بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 456aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Shura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم عين سين قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم. تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض. ألا إن الله هو الغفور الرحيم. والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل. وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه، فريق في الجنة وفريق في السعير. ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته، والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير. أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله، ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب. فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. له مقاليد السماوات والأرض، يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر، إنه بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 456aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Shura. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadihi. Cayn siin qaaf, Allahu aclam bimuraadihi. Xaamiim cayn siin qaaf, xuruuf muqataca fii awaa'ili suwar ayaa la yidhahdaa. Waxaan marka darsigeena maanta ka bilaabanaynaa suuratu Shura. Suuratu Shura waa suura makiya oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam qabla alhijra, intuusan soo hijroon ka hor, suuraddii soo degto cahdiga makiya. Suuradun marka suuradaha keyrkeed ah ee lamida iyada oo suurta makiga, sida suuraddii hadda aan kasoo baxnoo kale oo xamiimada oo ay kamid tahay, qaabka ay u hadlaan ayay u hadlaysaa oo umuuru lcaqiida, usuul diin ayay ka hadlaysaa: aliimaanu billahi waxdah, aliimaanu bilyowmi alaakhir, aliimaanu birasuul iyo Qur'aanka Kariimka oo la rumeeya, kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Suuraddu waxyaabaha ay aada uga hadlaysaa oo arrimaha caqiidaday si fiican inoo baraysaa oo ay inoogu faahfaahinaysaa. Suuraddan waxay kamid tahay suuradaha Qur'aanka ee lagu bilowdo xuruufulmuqataca, xuruufta gogo'no. 29 suuradood waay oo Qur'aankii ka mid a: Xaamiim, Daasiim, miim, alif laam miim, kaafa ya cayn saad, daaha. Aayaadkaasaa kamida, suuradahaasaa kamida suurtaas. Macaanidooda xuruufta marka muqataca ee suuradda ku bilaabata, macnahoodii Allah loo celiyaa oo macno ayay leeyihiin, laakiin macnahooda Allah yaqaana. Xigmadda loo keenana waxay ahlucilmigu ku sheegaan Qur'aanka xujanimadiisa in la sugo iyo qur'aannimadiisii iyo inuu mucjis yahay oo wax lamida aan qof keensan karta aysan jirin, oo laleeyahay haddaad la imaan kartaan la imaada. Waa kaasa xuruufta muqatac fii awaa'il suwar oo macno leh oo Carab haddii aad tihiin macnaheedana aadan garanaynin la imaado. Suuraddaana marka suuradaha ayay ka mid tahay. Xaamiim cayn siin qoaf waay, xuruuf muqataca waaye, macnahooda Allah yaqaana subxaanahu wa tacaala uu kala jeedo. Kadalika yuuxii ilayka, kadalika alamru anigu kadalika waa sidaa, ay kamaa anzalnaa ilayka hada alqur'aan, sidaa oo adiga aan kuugu waxyoonay oo kalea, iyo wa ila aladiina kuwii xaggooda min qabliga adinka Adiga kaa horreeyay. Allaahu Alle alcasiizu alxakiim. Allah waa Allaha casiiska oo addoommadiisa ka adag, alxakiimu ee xigmadda badan leh oo xigmad iyo ujeedo maragta jaan go-an ku sameeya khalqiga iyo waxa uu abuuraya dhammaan waaye. Kaafti marka Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay ay sida adiga aan kugu waxyoonay si lamida ayaan waxaan ay suuraddan waxa ku jira Qur-aanka kariimka ah oo ay dadka ugu yeeraysa waxdaaniyada Alle iyo makaarimta akhlaaqda, si lamida ayaan adiga iyo rususha kaa horreysaba idinkugu waxyoona si aad dadka diinkaas u gaarsiisaan oo ay ugu cibro qaataan, ay uga faa'iidaystaan. Sidaa ayaan u yeelna. Marka waa mujeedaa, Allah subxaanahu watacaala waa Allaha casiiska ee addoommadiisa ka adag ee xakiimka ah ee xigmadda badan oo wax walba xigmad ku dejiya. Allah subxaanahu watacaala waa Alla casiis ah oo addoommada ka adag, haddana maaragta xakiim ah oo haddee Allah subxaanahu watacaala addoommadiisa waxa uu dejinaya si xigmad leh ugu dejiya. Allaha ayaa ku waxyooday oo adiga ku kaa horreeyaba u waxyooday. Kadalika yuuxii ilayka waila aladiina min qablika Allahu alcasiizu alxakiim. Kadalika sidaas oo kale, sida adiga lagu waxyooday si lamid ah, yuuxi Allaahu, Allah uu u waxyoodaa, ilayka adiga xaggaaga iyo waila aladiina kuwii xaggooda min qablika adiga kaa horreeyey. Allihii alcasiizu addoommada ka adag ka adkaa, allihii alxakiimu ee xigmadda badnaa oo wax walba xigmadii ku dejinayay. Allaha ayaa adiga sida uu kugu waxyooday rususha kaa horreysa siduu ugu waxyoodoo kale kugu waxyooday. Makaarim alakhlaaq iyo ayuu idiin waxyoodaa Allah subxaanahu wa tacaala waay. Kadalika yuuxii, kadalika sidaas si lamida, ay macnaha sida aan kugu waxyoona si lamida, ay mithla maa yuuxii ilayka waay fii hadihi suura, si lamida waay ayaa yuuxii ilayka adiga xaggaaga Allahu, Allah uu ku waxyoodaa, iyo wa ila aladiina kuwii xaggooda uu waxyoodaa kuwii min qablika adiga kaa horreeyey. Allihii alcasiizu addoommada ka adka, alxakiimu ee xigmadda badnaaho wax walba xigmad ku dejiyey waay. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa adigana kuu waxyooda, kuwii kaa horreeyana u waxyooday. Waxyigaasaa kugu soo degay Nabi Allow calayka salaatu wasalaam, sidaasaana Ilaahay kuugu waxyoodaa waay. Lahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay oo cid lala aysan jirin maa fi samaawaati cirarka dhexdooda wixii ahaadoo makhluuq ah iyo wamaa fil ardi dhulka dhexdiisa waxa ahaadoo makhluuqa. Wa huwa Allahna alcaliyu waa Allihii sarreeya, alcadiimu ee weyn. Allah waa Allaha caliga ee sarreeya ee haddana cadiimka ah ee weyn oo waxa asaga ka weyn aysan jirin. Dhammaan makhluuqaadkoo dhan cir iyo dhul waxa ku jira Allah subxaanahu wa tacaala ay addooman u yihiin, milkiina asaa u leh, asaga ayaana abuuray, awooddiisa iyo maamulkiisayna ku dhex jiraan, waana Allaha sarreeya ee cadiimka ah ee weyn. Lahu Alla wuxuu iska leeyahay maa fi samaawaati cirarka wixii ku dhex jira oo makhluuqa, wamaa fi lardi iyo dhulka waxa ku dhex jira oo makhluuqa. Wa huwa Allahna alcaliyu waa Allihii sarreeya, alcadiimu ee weyn wa. Takaadu samaawaatu yatafatarna, takaadu samaawaatu cirarku waxa ay sigayaan ayuu laa yidhi, yatafatarna inay dildilaacaan, min fawqihina khalaa'iqda korkooda xaal ay ahaadeen. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yusabbixuuna waa ay tasbiixsadaan way nasahaan, bixamdi rabbihim Rabbigood mahadiisa ayagoo ku dheehan, wayastakfiruuna dembi dhaaf ayay u dalbaan, liman makhluuq fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday. Alaa hooy baraarugoy, ina Allaha Alle huwa Alle alghafuuru waa Alle dembi dhaafid badan, alraxiimu ee naxariis badan waaye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay jala wacalaa, samaawaadka iyo cirarka iyo kownkiisa awoodda sida uu u maamulo ayuu Ilaahay inoo sheegaa. Ilahay wuxuu leeyahay cirarku oo khalaa'iqda ka koreeya oo korkooda ahaaday waxa ay sigayaan oo ay ku dhowaanayaan in ay maaragta dildilaacaan cabsi iyo baqtin ay Allah cadamadiisa iyo weyninkiisa ka baqayaan daraaddeed. Malaa'igtu Allah ayay u tasbiixsataa mahadda Rabbi ayagoo ku dheehan, oo Allah subxaana wa tacaala tasbiixdiisa ayay quutaan ayagoo mahadoodii ku dheehan, oo haddana islamarkaa dembi dhaaf u weydiinaya addoommada Alleh oo toosan oo jidka dadka dhulka jooga ee addoommada Alleh wanaagsan ah ayay dembi dhaaf dalab u weydiinayaan ayuu Ilaahayna leeyahay jala wacalaa. Takaadu samaawaatu cirarku waxa ay sigayaan, yatafatarna inay dildilaacaan, min fawqihina khalaa'iqda korkooda xaal ay ahaaday. Khalaa'iqdii ka sarreeyaan ayagoo iska kala sarreeyo ayay haddana ay sigayaan. Marka mujeedaa samaawaadku in ay dildilaacaan oo ay tartararaan marka waay ay kala dhambalmaan. Waalmalaa'ikatu malaa'igtina yusabbixuuna way tasbiixsadaan, bixamdi rabbihim Rabbigood mahadiisa ayagoo ku dheehan, wayastakfiruuna dembi dhaaf ayay u weydiiyaan, liman makhluuq fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday oo addoommada suusuuban ah. Alaa hooy, ina Allaha Alle huwa Allah alghafuuru Alle dembi dhaafid badan waaye, alraxiimu ee naxariis badan. Allah waa Alle dembi dhaafid badan oo naxariis badan jala wacalaa. Waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaaa, waaladiina kuwii ittakhaduu yeeshay, min duunihi Alla weyne ka saka, awliyaaa kuwa xigta ah oo xigaalo ah Oo gacal ah oo Alla ka soka ay wax weydiistaan kuwa samaystay, Allaahu Alle xafiidun, Allihii ilaaliya waayo, calayhim korkooda, oo acmaashooda Alla ayaa ka markhaatiya, asaga ayaa koobaya, waana u xisaabina, waana u tirina, birina waa ku abaalmarina waay. Wamaa anta adiguna ma ihid, Nabi Allow, calayhim korkooda biwakiilin, mid wakiil ka ah oo la weydiinaya arrimahoodii, ee waxaa tahay mid u digaya oo keliya. Wax walbana Allah ayaa wakiil ka ah, ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu haddana inoo sheegaa, markii uu noo sheegay kownka sida uu u maamulo iyo sida kownkao dhan ay ugu hoggaansan yihiin iyo sida kuwa Ilaahay rumeeyey oo xaqa raacay malaa'igtu ugu ducayso, dembi dhaaf dalab u weydiiso, waxaa haddana markaan Ilaahay inoo tilmaamaa kuwa mushrikiinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa dad kale la wadaajiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa Alla ka soka owliye samaystay oo ay gacal iyo xigaala ka dhigteen oo ay waxay rabaan ka dalbayaan, waxa ay ayaga gargaar weydiisanayaan, ayagana ay wax ka codsanayaan, una maleeyaan inay nafciyo duriba ayaga u hayaan u maleeyaan, kuwaasi saas ah Ilaahay ayaa ilaashada oo asaga ayaa acmaashoodii ka markhaati ah, asaga ayaa koobaya, asaana ku abaalmarin doona xumaanta ay sameeyeen. Lama moogo, waa goodin macnaha waay, Allah u goodinaya. Adiga Nebi Maxamedna ma ihid mid wakiil ka ah oo waxa qaladaad ay galeen loo qabsanaya, adigu ma ihid waay, wakiilka ma ihid ayaga. Waladiina kuwii ittakhaduu yeeshay min duunihi Alla weyne ka soke awliyaaa, awliyo iyo gacal iyo xigaal samaystay, Allaahu Alle ayaa xafiidun ilaaliye ah calayhim ayaga korkooda, oo Alla ayaa acmaashoodii la socdoo la socdoo la xisaabtamaya. Wamaa anta adiguna ma ihid calayhim, wamaa anta adigu ma ihid, Nabi Allow, calayhim korkooda biwakiilin, mid wakiil ka ah oo loo tala saartay xisaabkooda iyo maamulkoodii, ee digid iyo gaarsiin uun keliya ayaad leedahay. Wakadalika awxaynaa ilayka qur'aanan carabiya. Wakadalika sidaasoo kale, ay kamaa awxaynaa ila alambiyaai qablaka waay, sida nebiyaashii kaa horreeyay aan u waxyoona si lamida sidaasoo kale ayaan awxaynaa waxyoonay ilayka adiga naab Allow qur'aanan, qur'aan ayaan kuu soo waxyoonay, qur'aankoo carabiyan carabi ah, litundira si aad ugu digtid ummulquraa, magaalooyinka hooyadood waa Makal Mukarame, iyo waman duul xowlaha hareeraheeda ahaaday, oo watundira aad u digto annaasaad u digaysaa marka taas, litundira umma alquraa waman xawlahaa, dadka magaalooyinka degan. Umulquraa magaalooyinka hooyadood waa Makal Mukarame, iyo hareeraheeda dadka degan ayaad u digaysaa. Maxaa uga digaysaa? Alcadaaba ayaad uga digaysaa, ama qiyaamihii ayaa uga digaysaa. Oo watundira haddana aad u digtid waaye yowma aljamci annaasa dadki yowma aljamci maalinka laysoo kulminayo qiyaamaha aad uga digtid. Laa rayba shaki fiihi maalinka dhexdiisa ma ahanin. Fariiqun koox filjannati jannada ayay ahaadeen, wa fariiqun koox kalena fi saciiri cadaabka ayay ahaadeen. Allah subxaanahu wa tacaala weli wuxuu noo isbaatinaa, noo sugaa nebigeena nebinimadiisa calayhi salaatu wasalaam iyo cumuumnimada nebinimadiisa inay caam tahay waayo. Ilaahay wuxuu leeyahay sida aan ugu waxyoonay nebiyaashii kaa horreeyey ayaan adigana qur'aan carabiya oo waadix oo jeli ah oo cad oo muuqdo ayaan kuu waxyoonay. Xikmadaha loogu waxyoodo qur'aankana waxaa ka mid a inaad u digto magaalooyinka hooyadood midda ah ee Makal Mukarama waaye ee aad ku dhalatay iyo hareeraheeda dadka jooga, oo caalamkii oo dhan loola jeedo. Waman xowlaha ayaa laga wadaa, ay min saa'iri albilaadi sharqan wagarba, dhammaan caalamka intiisa kaloo dhan oo afarta jiha ka jira, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi ka wada jira. Magaalooyinka hooyadood a lagu magacaabay maxaa dhacay? Liannaha ashrafu min saa'iri albilaad, ayadaa ka sharaf badan magaalooyinka intooda kaloo dhan ayay ka sharaf badan tahay. Xadiidka saxiixana waxaa ku sugan nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi maalinkii marka mujeedaa Maka isagoo joogu yidhi: "Wallaahi inaki lakhayru ardi illaah wa axabu ardi illaahi ila Allah, walowlaa anii ukhrijtu minki maa kharajtu." Saas nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahan ku dhaartee, dhulka Alle adiga ayaa u khayr badan magaaladii Makaay, dhulka Alle adiga ayaa lagu jecel yahay, Ilaahay xaggiisa loo jeclaasho badan yahay, kaama bixin haddaan layga kaa bixin," ayuu nabigu dhahaya marka calayhi salaatu wasalaam maalinka. Waman xawlahaana waa caalamkii oo dhan, oo udubdhaxaadkii caalamkii waa ayada, dhammaan hareeraheeda waxaa ahaaday oo caalamkii oo lagu noolyaho dhan ahba. Marka intaasoo dhanaa nabiga noo soo diray. Risaalada nebiga waa caam marka waay, caam waay risaaladiiso. Waxa ay nabiga risaaladiisii ka dhexaysaa dhammaan ummadaha caalamka ku nool oo dhan, rasuul ayuu asaga u yahay waay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waman xawlahaa waxaan ku fasirnaa hadda saa'ira bilaadi alcaalam, dhammaan caalamka intiisa kaloo soo hartoo dhan. Tafsiir kalena.
Kaasaana raajix oo xooga badan oo aan qaadanay. Tafsiir kalena waa jiraa oo mufasiriinta qayb ay ku fasireen oo waman xawlahaa, Maka hareeraheeda oo Maka iyo dhulka u dhadhow, taasoo la macno naqanaysa marka maaragtay dacwadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay caam tahay. Laakiin hadda markaa laga hadlayo waandir cashiirataka alaqrabiin oo kale, qaraabadaada dhadhow u dig nabiga marka la yidhi, ka reebi maysa inuu yahay rasuulkii caamka ahaa oo ummadoo dhan loo soo diray. Marka tafsiirka ah waman xawlahaa caalamkao dhan inuu yahay, kaa ayaa fiican in la qaato. Haddii la yidhaahdo ma ahana, waa Maka hareeraheeda oo keliyana, aayaddu waxay la macno tahay aayadda waandir cashiirataka alaqrabiin. Labadoodana waxaa saacidaya waaye marka oo maragta labadooda xoojinaya aayaadka kale ee cumuumka oo caamnimada nabiga dacwadiisa tusinaysa. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulullahi ilaykum jamiican aladii lahu ma fi samaawaat, waa ka jamiican, waa ka ina arsalnaaka linnaasi bashiiran wanadiira, ina arsalnaaka kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira, kaafatan linnaasi, wama arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waa aayaad daala calaa cumuumiyati dacwati nabiyina sala allahu alayh waalihi wasalam. Marka waman xawlahaa waa caalamkii oo dhan, Maka iyo inta magaalo ku hareeraysanee caalamka ah oo dhan, si aad ugu digto waaye oo aad uga digto cadaabka maalinka qiyaamaha. Wakadalika awxaynaa, wakadalika sidaasoo kale ay sida aan ugu waxyoonay nebiyaasha kaa horreeyay si lamida ayaan awxaynaa u waxyoonay ilayka adiga xaggaaga qur'aanan qur'aan, qur'aanka oo carabiyan carabi ah, litundira si aad ugu digto umma alquraa, magaalooyinka saldhiga Makal Mukarama hooyadood ah, magaalooyinka hooyadood oo Makal Mukarama ah, oo iyo waman duul xowlahaa, magaalada Maka hareeraheeda ahaado, caalamkii oo dhan loola jeedo, si aad uga digto cadaaba yowmi alqiyaama, cadaabka maalinka qiyaama waay. Watundira aad u digto yowma aljamci, maalinka kulanka, watundira aad u digto yowma aljamci, maalinka kulanka oo maalinka qiyaamaha ah waay. Laa rayba shaki fiihi, maalinka dhexdiisa ma ahaanin. Fariiqun koox filjannati, jannada dhexdeeda ahaadeen, wa fariiqun kooxna fi saciiri, cadaabka naarta saciira dhexdeeda ayay ahaayeen. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Kooxna waa jannadii, kooxna waa naarti, oo dadku waa khalaa'iqdu labadaasay u kala baxaan. Wixii toosan oo dariiqa xaqaa maray janno ayay aadayaan, wixii qalloocanna dariiqa naarta ayay aadayaan. Xadiidka saxiixana nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi Cabdullaahi bin Camr ibni Caas, xadiid laga warinayo, wuxuu uu leeyahay marka mujeedaa nebiga ayaa nagu soo baxay soo gacantiisu laba kitaab ay ku jiraan. Markaasuu yidhi: "Labadan kitaabood ma kala taqaaniin?" Markaas waxaan nidhi, uu yidhi, "Maye, adiga noo kala sheeg." Markaasuu nabigu yidhi marka labadan kitaab marka annaga ma naqaanee, adiga noo sheegaan dhahnay. Markaasuu nabigu yidhi: "Waa kitaab Rabbiga Rabbilcaalamiin xaggiisa ka yimid, waxaana ku qoran ahlu jannaha magacyadooda, magacyada aabbayaashood iyo magacyada qabaa'ilkoodii." Markaa nabigu wuxuu yihi: "Waxna laga zaa'idin maayo, waxna laga nusqaamin maayo weligood." Midka kaloo gacantiisa bidix ku jirana, midigtu kaa ku jiraya, kii bidixda ugu jirana wuxuu yidhi: "Kanna waa kitaab kale oo ahlu naarka magacyadoodii iyo magacyada aabbahood iyo qabaa'ilkoodii uu ku qoran yahay, oo ayagana uu ku qoran yahay, midna lagu zaa'idin maayo, waxna laga nusqaamin maayo," ayuu nabigu yidhi markaa sala allahu calayh waalihi wasalam. Markaas asxaabtu waxay yidhaheen: "Hadday sidaa tahay, hadda maxaan la camal falaynaa? Waa arrin hore loo kala go'aamiyey oo lakala qoraye." Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Sadiduu waqaaribuu." Maxaa dhaca? Dhadhaweeya oo toosnaada idinku way oo dadaalka bixiya. Maxaa dhacay? Midka jannada u saaxiib oo Ilaahay janno ugu talagalay, camalka wanaagsan uu maraa, camalka wanaagsanana loogu khatimaa. Wax kasta uu camal falaba, maalinka uu dhimanayo ama madkii mawdkiisa soo dhowaado, Allah ayaa camalka wanaagsan waafajinaya. Midka naar inuu mudan yahay ay tahay, rabbina uu hore u og yahay, marka haddee kaana asagana camalkii naarta ayaa loogu khatimaa. Wuxuu doonoo kale ha khatimo, soo u wanaagsan yahay ayaa waxaa loogu khatimaa camalkii naarta waay. Nacuudu billahi min dalik. Marka hadde waxaa marka xadiidkaas uu tusinaa waaye fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir inay dadka kale yihiin, oo Allah subxaana wa tacaala qolo walba meeshii aynay mudantaha uu ogaa ee u abuuray, uu u yasiro, u qadaray. Saa daraaddeed marka juhdi iyo dadaal badan laga rabo dadka inay ku bixiyaan, rabbina in badan ay u tadarucaan oo ay weydiistaan in dariiqa xaqa uu ku toosiyo oo ay uu badbaadiyo waay. Ilahay marka wuxuu leeyahay: fariiqun koox filjannati ay ahaatay, wa fariiqun kooxna fi saciiri, naarta saciira ayay ahaadeen oo cadaabka agtiisa ayay ahaadeen. Labadaa dariiqa qiyaama kala maraysaan ay ku xisaabtama. Walow shaaa Allahu lajacalahum ummatan waaxida. Walow goor shaaa Allahu, Allah uu dooni lahaa dadka inuu ka yeela hal ummad waaye, la jacalahum, dadka wuxuu ka yeeli lahaa ummatan, ummadda waaxidatan ee keliya. Walaakinse yudkhilu, Ilaahay waa geliyaa, man duul yashaa uu doonayo, fii raxmatihi, naxariistiisa uu geliyaa ciddii uu doono. Allah subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ayuu dhexgeliyay islaamnimadii. Waalimuuna, dulmalowyaasha, maa lahum uma sugnaanin. Waalimuuna, dhaalimiinta dulmalowyaasha, maa lahum uma sugnaanin min weliyin, mid u hiiliya oo garabkoodii iyo weligoodii noqdo, arrimahoodii maamula, walaa nasiirin, iyo mid u gargaaraba arki maayaan.
Allah aayaddan wuxuu inoogu sheegaa Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa xaqa inay raacaan uu dhammaan u wada sheegay. Sharcanna Allah wuxuu maamulay inay addoommadiisu towxiidka wada qaataan oo ay waddada xaqa wada raacaan dhammaantood. Balse hadde qadar ahaan Ilaahay ma uusan qadarin oo waa ay kala duwan yihiin, oo cid walba dariiqa xaqana waa loo caddeeyey, dariiqa sharta iyo baatilkana waa loo caddeeyey. Waxaana la yidhi khiyaar ayaa la siiyey labada dariiqood: midkaana waa hoog iyo ba ayuu ku dambeeyaa, midkaana waa wanaag iyo barwaaqo iyo kafaa'iidaysi iyo aakhiro tacbad. Labada midii uun marka adiga khiyaarkaagii noqdo soo gal oo raac ayaa lagu yidhi. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegaa: walow shaaa Allahu, Allah haddii uu dooni lahaa, jacala annaasi umma waaxida waay, dadka inuu hal ummad ka dhigo ma doonine, la jacalahum, alla wuxuu ka yeeli lahaa, ummatan, ummadoo, waaxidatan ee keliya. Walaakin sayudkhilu, Ilaahay waa geliyaa, man duul yashaa uu doonaayo, fii raxmatihi, naxariistiisa. Ciddii uu doono ayuu Ilaahay u naxariistaa oo uu naxariis siiyaa. Waadaalimuuna, dulmilowyaasha shirkiga iyo kufriga la yimid, maa lahum u sugnaanin min waliyin, mid arrimahooda maamuloo tawaliya uma sugnaanin, walaa nasiirin, iyo mid gargaara oo u gargaaro cadaabkii ka badbaadiyo ka dhiciya intaba arki maayaan. Waa inay marka Allah subxaana wa tacaala dariiqiisii qabtaan oo ay isku halleeyaan. Marka haddii Allah subxaana wa tacaala dariiqiisii ay qaba waayaanna, qaabdarra ayay u baxayaan. Markaasaa Ilaahay ku inkira xumaanta ay u baxayaan. Qaala tacaala: am ittakhaduu, amase ittakhaduu, ma waxay yeesheen, min duunihi, alla weyne ka soke, awliyaaa, kuwa maamulayaal ah? Waa marka waxba ma taraan kuwaas. Faallaahu, Allah, huwa Allah alwaliyu, waa Allaha maamula. Allah asaga ayaa maamula oo kownka dhan iska lahoo kala haga. Wa huwa Allah yuxyii, alla waa nooleeya, almowtaa, kuwa dhintay. Wa huwa Allah calaa kulli shayin, shay kastaba korkiisa, qaadirun, allihi awoodo waay. Qadiirun, qaadirun, allihi awoodo waay. Allah subxaana wa tacaala aayaddaanina wuxuu ku inkiraa mushrikiinta yeelashadooda Ilaahay ka soka ilaahyaal ay caabudaan ay samaysteen. Wuxuuna Ilaahay inoo sheegaa inuu yahay Allaha keliya ee maamula ee xaqa ah ee cibaadada asaga keliya ay u suubato, waana asaga Allaha awoodo waxa dhintay inuu soo nooleeyo, wax kastana awooda. Ilahay wuxuu leeyahay marka waxa ay Alla ka soka samaysanayaan waa wax ay ku khasaarayaan. Am ittakhaduu, amase ittakhaduu, ma wa yeesheen, min duunihi, alla weyne ka soke, awliyaaa, maamulayaal iyo gargaarayaal ay Alla ka soka samaysteen? Taamiyay samaysteen oo ay la yimideen? Faallaahu Allah alwaliyu, huwa alwaliyu, huwa Allah alwaliyu, waa Allaha maamula oo kownka iskale arrimahooda tawaliya hagaajiya. Wa huwa Allahna yuxyii, waa Allaha nooleeya, yuxyii, waa Allaha nooleeya, almowta, kuwa dhintay. Wa huwa Allahna calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun qaadirun, Allah qadiirun qaadirun, alliha awoodo ee fuliyo waayo Allah subxaanahu wa tacaala. Am ittakhaduu, amase ittakhaduu, ma waxay yeesheen, min duunihi, alla weyne ka soke, awliyaaa, kuwa maamulayaal ah oo arrimahoodii tawliyo Allah ay la caabudaan? Sidaa ma yeesheen mushrikiinta uu Ilaahay leeyahay? Waa qalad hadday yeesheen, waa inkaari istifhaamku waaye. Faallaahu Allah huwa Allah alwaliyu, waa Allaha maamulo ee xaqa ah. Wa huwa Allah yuxyii, alla waa nooleeyaa, almowta, kuwa dhintay. Wa huwa Allah calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun qaadirun, Allaha awoodo ayuu ahaaday oo wax kasta maamulo haga. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin, wama ikhtalaftum, waxaad iskhilaaftaan oo fiihi maaga dhexdiisa oo min shayin, shay ah, wax walba ee aad arrimaha isku khilaaftaan, caamun fii jamiici alashyaa waaye, dhammaan waxaad isku khilaaftaan, fii umuuri dunya aw fii umuuri diin ba ha ahaatee, fa xukmuhu, shaygaa xukunkiisu, ila Allahi, Allah intika ayuu ahaaday. Waxau shaygaasi ahaado oo aad isku khilaafteen, Allah xaggiisa ayaa loo celiyaa oo u ahaaday. Waa daalikum, midkaa xaqiisa xaqa loo soo celiyo xaakimkaa, daalikum, xaakimkaas laydiin soo sheegay, Allaahu alla waaye, Rabbii, aniga rabbigaygii, maamulahaygii ee abuuray waa i barbaariyey. Calayhi, Allah korkiisa ayaan tawakaltu, tala saartaa. Wa ilayhi, Allah xaggiisa ayaa uniibu, aan u laabtaa. Xag alle ayaa laysoo celiyaa, u soo laabtaa, asaga ayaana tala saartaa waay. Aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegaa ibni aadamku in ay iskhilaafaan waa dabeecada bashariyadda. Maxaa dhacay? Daluum jahuula ayaa Ilaahay ku tilmaamay. Insaanku waa dulmilow, haddana jaahil ah oo wax magarad ah. Marka haddee dulmilow, dulmiga iyo jahliguba waxa ka dhalanaya o ka imaanaya inay isku xadgudbaan oo ay qaarkood qaarka kale ay ku xadgudbaan, meeshaana iskhilaafkoodii uu soo baxo oo uu ka dhasho. Marka dabeecadda bashariyadda way iskhilaafaysaa waay. Laakiin Allah wuxuu ina leeyahay, hadday dhacdo inaad iskhilaaftaan, haddaad muslim tihiin, marjiciyad ayay leedihiin. Xukunkiina idinkala maamulayo, idinkala xukminayo waa Allah jala wacalaa subxaanahu wa tacaala. Sidaa waayo, Allah ayaa idinkala xukminayo, idinkala saarayo waay. Wama ikhtalaftum, wax Allah waxaad Khilaaftaan fiihi maaga dhexdiisa oo min shayin shay ah, fa xukmuhu xukunkiisu ila Allahi, Allah xaggiisa ayuu ahaaday. Jamiicu lumu ashyaa waxaad isku khilaaftaan xaakimka kala xugmiya waa Allah subxaanahu wa tacaala, bikitaabihi wa sunnati nabiyihi, kitaabkiisa iyo sunnadiisii nebiga ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ku xugmiya oo ku kala saaraa. Sida aayadda kaleba Ilaahay ku yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul. War haddaad doodaan ood murantaan ood wax isku qabataan, u celiya Allah iyo rasuulkii. Allah u celiya macnaheedu waa kitaabka Alle ula laabta oo ula naqda waay. Rasuulka u celiyana markii uu noolaana asaga u taga ha idiin caddeeyo, wa bacda mamaatihina marka mujeedaa sunnadii nabiga u soo celiya sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka wax walba ood isku khilaaftaan xukunkiisu Allah xaggiisa ayuu ahaaday. Daalikum Allaha xaakimka ah oo la idiin soo sheegay, allaahu alla waaye, Allaha xaqa lagu caabudo waaye. Rabbii rabbigaygi iyo maamulahaygi iyo maalikiy maamulahaygi iyo maamula oo iska ileh oo i abuurtay waaye Allah. Calayhi Allah korkiisa ayaan tawakaltu tala saartaa, wa ilayhi Allah xaggiisa ayaan uniibu u laabtaa hon u naqdaa waaye. Faatiru samaawaati, cirarka abuuristooda allihii bilaabay waaye. Waxay macnaha ay la socotaa waaye. Daalikum Allahu ayay la socotaa waaye. Faatiru samaawaati, cirarka allihii abuuray waaye alle, iyo walardi dhulka abuuristooda allihii bilaabay. Jacala Allah wuxuu yeelay lakum idinka min anfusikum naftiina xaggeeda aswaajan xaasas, wa min alancaami xoolaha la dhaqda xaggoodana wuxuu idinkaga yeelay aswaajan xaasas kale. Yadra'ukum alla waa idin abuuraa, yadra'ukum Allah waa idin firdhinaa, waa idin abuuraa, fiihi dhulka dhexdiisa ayuu idinku kala firfirdhinaa, idinku beeraa waaye. Laysa kamithlihi ay laysa mithlihi, Allah oo kale ma ahaanin shay-un shayna, wax lamidana ma jiraan alle. Wa huwa Allah assamiicu waa allihii maqal badan, albasiiru ee arkid badan, oo wax walba Ilaahay wuu maqlaa wuuna arkaa waana la socdaa jala wacalaa. Aayaddaana marka Allah subxaana wa tacaala sifaadkii Rabbi ayaa weli inoo sii wadaa alle, oo Ilaahay markii uu yidhi Allah keligii maragtay Rabbi ka dhigta oo Allah keligii ku xirma, xukunna kiisa oo keliya ha idiin ahaado, wax walbood isku qabataanna ha idinkala saaro, xaakim iyo garsoor ha idiin allahaado Allah jala wacalaa. Hadda markaa kadibna layidhi Allaha la idiin sheegaayo ayaana la bara. Allahaas waa Allaha xaqa lagu caabudo, waa midka maaliga ah oo rabbigeen ah oo iskale, waa Allaha subxaana wa tacaala cirarka abuuristoodii soo bilaabay, dhulka abuuristiisa bilaabay, oo labada meelba macnaha waxaa loola jeedaa Allah subxaanahu wa tacaala asaga ayaa iskale kownka oo maamula cirarka iyo dhulalka iyo waxa ku dhex jira oo dhanna abuuristooda allihii bilaabay waaye. Allah wuxuu idin yeelaa naftiina xaggeeda idinkaga yeelaa xaasas. Allah nicmooyinka uu inoo gala ayay ka mid tahay in nafteenna iyo jinsigeenna iyo shakligeenna iyo muuqaalkeenna Ilaahay nagu galladaystay lab iyo dhidig inuu ka yeelay, oo ay isku naqdeen xaas, ay isweheshadaan oo ay tarmaan oo adduunyada kusii beermaan. Xoolaha la dhaqdana Ilaahay wuxuu idinkaga yeelay noocyo kala duwan, ay aswaajan ay anwaacan asnaaf, thamaaniyata aswaaj, sideed nooc oo kala duwan ayaa xoolihii laga dhigaa iyagana. Marka yadra'ukum fiihi, Allah waa idin firdhinaa, ardada dhexdeeda idinku firdhinaa, ay waa idin abuuraa, abuuristaa iyo sifadaa iyo nidaamka ayuu idinku abuuraa, sida inuu idin abuuraayo lab iyo dhidig ayuu Allah wadaa subxaanahu wa tacaala. Waana idin abuuraa khalqiba khalqi ka dambeeyo, jiilba jiilka ka dambeeyo, faracba faraca ka dambeeyo, noocay doontaan noocay doonaan ha ahaadaane, Allah asaga ayaa abuuraya jala wacalaa, asaga ayaana maamulo. Waa nicmooyin fara badanoo Ilaahay uu noo galay jala wacalaa uu noo sheegaa. Laysa kamithlihi shay-un, laysa kamithlihi, kaafta kamithlihi ku jirta waa silo oo macnaha macna ahaanteedu waxaa waaye xarf zaa'ida waaye, laakiin Qur'aanka zaa'ida ku jira lama yidhaahe, macnu kulley kula jiraahe, waa tawkiid ama waa silo ayaa la yidhaha. Laysa kamithlihi, laysa mithlihi, Allah oo kale ma ahaanin shay-un shayna, wax alla lamida haba yaraatee ma jirto. Wa huwa Allah assamiicu alla maqal badan, albasiiru ee arkid badan waay. Aayaddan laysa kamithlihi shay-un wa huwa asamiicu albasiir qaacido weyn oo jaliil ah waay oo Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisii qusaysa. Ilaahay wuxuu inoo sheegay wax Ilaahay lamida oo makhluuqa kamida oo Allah shabaha inaysan jirin. Islamarkaana Ilaahay wuxuu noo sheegay Allah inuu leeyahay sifaat waaweyn oo asaga u qalma, assamcu waalbasar a isla markii lagu sheegay. Aayaddu marka waa nafyi iyo ihbaat. Qaybta hore waxay anfinaysaa wax Ilaahay shabaha inaysan jirin, qaybta dambena waxay sugaysaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay tilmaamooyin u gaar ah oo ku sifoobay jalla wacalaa, oo la rabo addoommadiisu inay u sugaan oo aysan beeninin tilmaamahaasoo Allah asaga u qalma oo asaga weyninkiisa iyo cadamadiisii u qalma, makhluuqana aan shabihin. Aayaddu marka waxay daaqada ka saaraysaa laba qolo. Qolo la yidhaha mushabiha oo Allah subxaanahu wa tacaala ku shabahda khalaa'iqdiisii iyo awaamirtiisii iyo waxa uu sameeyey o dhan, qolo shabah la joogta oo muuqaal xumaynaysa tilmaamihii Allah subxaanahu wa tacaala, oo tilmaamihii Allah ku shabahaysa tilmaamihii makhluuqa, taasoo ay ka dhalan karto gaalnimo waayo Allah in makhluuqii lagu shabaho, maxaa yeele wax lamidoo maba jiraanba Alla jala wacalaa. Dhanka kalena qolada oo maaragtay ayaguna anfinta shabaha Allah ka anfinaya way mararka qaarkood tarax tagaanoo waxaa ka dhalata tactiilu sifaat, tilmaamihii Ilaahay sheegtay oo Qur-aanka uu ku sheegtay ama nebigiisa u sheegay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, ilan asagaa nooga aqoon badan nabigeeniye, in ay inkiraan oo ay diidaan. Sidii aayadda qeybteeda dambo wahuwa samiicu lbasiira layidhi, qeybta hore laysa ka milihi shay-un waxa ay inkirtay oo meesha ay ka saartay waxuun in Ilaahay in lagu shabaho. Qaybta dambena wahuwa samiicu lbasiir inuu tilmaan Alla leeyahay. Marka cidna Ilaahay makhluuqiisa kamida ma shabaho mana u eka, tilmaamana waa leeyahay asaga u qalma weyninkiisa iyo cadamadiisii. Tilmaamuhu oo magaca ay iska waafaqaan oo keliyana isku mid maqan maayaan, oo mar haddii Ilaahay uu yidhi assamiicu albasiir, insaankana Ilaahay ku sheegay samiic basiira inuu yahay, macnaheedu ma aha inay isleeyihiin. Ee tilmaamaha addoonka iyo kuwa Rabbi jalla wacalaa meelo badan ayay ku kala duwan yihiin, afar meelahana usii waaweyn oo ay ku kala duwan yihiin. Waxaa tilmaamaha Allah subxaanahu wa tacaala ku magacaaban waa kuwa azaliya oo Ilaahay weligii tilmaantaa ayuu lahaa, sifadaa Alle uu leeyahay oo samiic basiir ah, weligii Ilaahay samiican basiiran ayuu ahaa. Laakiin midda bini aadamka xaadith waayo, gadaal ayay ka timid, asaga dhanaa ileen hadda dhow yimidba. Bini aadamku maalinka uu dhashay kadib ayaa maqalkiisu uu ka dambeeyaa, araggiisi iyo maqalkiisuna waxay ku eg yihiin markii uu geeriyoodaba insaanku. Marka wixiisu waxaa waaye asagu wax maaragta xaadith oo gadaal ka yimid, laakiin tilmaamaha Alle waa azali, shaqo iskuma lahaba, marka maba isquseeyaan, waa ay kala baxsan yihiin waay. Sidoo kale bini aadamka wixiisu waa wax dhammaanaya oo tegaya, waxa Allahna waa baaqi oo ma tagayaan, weligood waa jirayaan, daa'im abadiya, daymuuma abadiya ayay leeyihiin waay. Sidoo kale sifaadka bini aadamka oo makhluuqa waa naaqis, waa tabar daryihiin, meel dheer wax kama maqlo, meel dheerna wax kama arko. Makhluuqu waa tabar yaryahay, tabar wuxuu haayaba waa wax yar oo gaaban, nuqsaanaa ku jirta. Allah subxaanahu wa tacaala waa kaamil, waa ay dhammaystiran yihiin tilmaamihiisu, wax nuqsaana midnaba malaha waay. Sidoo kale tilmaamaha Allah subxaanahu wa tacaala waa hadda marka mujeedaa waa kuwa Ilaahay uu asaga iska leeyahay milki ahaan, insaanku laakiin waa wax la siiyey oo laga qaadan karo waay. Allah ayaa siiyey jala wacalaa, marka shaqo iskuma lahan. Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisu ma shabahan tilmaamaha makhluuqi, mana u ekaadaan, mana islahaa karaan waay. Tilmaamana waa uu leeyahayo asaga ayaa sugtay. Marka Ilaahay ku tilmaan wixii asaga uu isku tilmaamo ama nebigiisa uu ku tilmaamo, adigoo aan makhluuqa ku shabahaynin oo dhahaya sida Ilaahay cadamadiisa iyo weyninkiisa u habboon ee u qalanta tilmaamadaas inay tahay, saa aad u qaadanaysa waay. Faadilu samaawaati, cirarka abuuristooda Allihii bilaabo waa Alle, iyo wal ardi, dhulka abuuristiisa. Jacala Allah wuu yeelay lakum idinka min anfusikum, naftiina xaggeeda, aswaajan, xaasas ayuu idinkaga sameeyey. Wa min alancaami, xoolaha la dhaqda xaggoodana wuxuu idinkaga sameeyey aswaajan, xaasas, aswaajan noocyo kala duwan, macnaha waa aswaajanta dambe oo min alancaam ah, ay asnaafan waa noocyaal kala duwan, sinfiyaal kala baxbaxa oo thamaaniyata aswaaj oo fii suurati Zumar iyo suuratu Ancaam aan kusoo kala marnay waay. Yadra'ukum, Alla waa idin firdhiyaa, fiihi, ardada dhexdeeda idinku firdhiyaa, macnaha waa idinku abuuraa, waa idinku beeraa waay. Laysa, sifaadka ayuu Ilahay idinku beeraa waay. Laysa kamithlihi, Ilaahay oo Ilaahay mathalkiisi ma ahaanin shay-un waxba. Laysa kamithlihi, Ilaahay oo kale ma ahaanin shay-un waxba. Wa huwa Allah assamiicu, waa Allihii maqal badan, albasiiru ee arag badan waay. Lahu, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, weli Ilaahay sifaadkiisa ayuu inoo wadaa iyo awoodiisii ballaareed. Lahu, Ilaahay wuxuu iska leeyahay cid lale aysan jirin, maqaaliidu samaawaati, cirarka khasnadyaalkooda iyo walardi, dhulka khasnadyaalkiisi, cirarka iyo dhulka kaydadka ku jira Ilaahay ayaa iskale. Yabsudu, Allah waa fidiyaa, arrisqa, risqigii, liman duul yashaau uu doonaayo, wayaqdiru, Ilaahay waa ciriiriyaa, cid uu doonaayana waa ku ciriiriyaa. Inahu Alle bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, Allihii Ku cilmile wa Ilaahay wax walba wuu og yahay, wuu la socdaa, asaga ayaana kaydadka iska haysta. Lahu, Ilaahay asagaa iskale, maqaaliidu samaawaati, cirarka kaydadkooda, khasaa'intooda, iyo walardi, dhulka kaydkiisi, Ilaahay asaga ayaa iskale. Yabsudu, Ilaahay waa uu fidiyaa, arrisqa, risqiga, liman yashaau, ciduu doonaayo inuu risqiga u waasiciyaa, wayaqdiru, waana ku ciriiriyaa risqiga cidda uu deenaayo. Inahu Alle calaa bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, Allihii ku cilmi leh oo og oo la socda waaye. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.